Daawadahayga, soo dhawaaw. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qisada fanaan Soomaaliyeed oo dhibaato iyo rafaad soo maray, kadib noqday nin saameyn leh oo bulshada Soomaaliya oo dhan jecel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtana muuqaalka muuqaalkaaga waaye. Sharma Boy waa magac faneedkiisa, laakiinse magaciisa dhabta waxaa la dhahaa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ah, gaar ahaan kusoo caanbaxay heesaha rap-ka. Sheekadiisu waa mid muujinaysa siduu ugu soo gudbay dhibaatooyinka waaweyn oo uu kala kulmay Soomaaliya, isagoo ugu dambeyn noqday fanaan caan ah oo Soomaali dhan ay jecel yihiin. Sharma Boy wuxuu noqday fanaan caan ka ah caalamka. Wuxuu adeegsadaa baraha bulshada sida YouTube-ka si uu ugu faafiyo muusigiisa iyo inuu cod u noqdo isbeddelka bulshada. Sharma Boy wuxuu dhashay sanadkii 1999-ka. Magaalada uu ku dhashay waa Buurtiile ee gobolka Puntland, Soomaaliya. Sharma Boy asigii hooyadiisa waxay kasoo tageen Puntland, waxayna soo galeen Xamar. Kadib markii hooyadiis iyo aabihiisa isfureen oo ay kala tageen, Sharma Boy hooyadiisa waxay go'aansatay inay wiilkeeda la soo guurto oo Xamar la soo gasho si ay wiilkeeda si wanaagsan ugu korsato. Sharma Boy wuxuu la kulmay dhibaato dhaqaale oo aad u daran intuu dhalinyarada ahaa, wuxuuna joojiyey waxbarashadiisa fasalka 10aad si uu u qabto shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inuu ka shaqeeyo xarun baabuur ama meel garaash ah iyo shirkad yar oo rooti samayso si uu naftiisa iyo qoyskiisa u taageero. Noloshiisa hore waxaa saameeyey qalalaasaha siyaasadeed ee dalka iyo caburinta nidaamsan ee kooxaha hubeysan ay ku hayeen. Sharma Boy wuxuu dareemay xiiso uu u qabo muusiga isagoo da'yar, wuxuuna u adeegsaday muusiga inuu noqdo qaab uu isku muujiyo iyo hab uu ku diiwaangeliyo nolosha dhabta ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin saboolnimada, shaqo la'aanta iyo colaadaha. Sharma Boy wuxuu bilaabay inuu fanaan noqdo, markaasna maysan jirin qof oo caawinaad u fidiyey, laakiin dhiirranaantiisa iyo kartidiisa ayuu isku soo saaray. Sharma Boy wuxuu bilaabay inuu heeso. YouTube-ka wuxuu furtay bishii Oktoobar 2019-ka, isagoo isticmaalaya madasha si uu u gaaro dhegeystayaal caalami ah, maadaama aysan jirin shirkad ama kambani ka caawiyo inuu soo saaro. Habkiisa dabiiciga ah oo runta ah oo uu marar qaar muuqaalada ku duubi jiray meelo qashin u eg si uu u muujiyo xaaladda adag ee dhabta ah ayaa si weyn ugu dhacay qalbiyada dad badan. Sanadkii 2020-ka wuxuu soo saaray hees la yiraahdo Dheesha Dheela. Waxay noqotay hees si weyn u caanbaxday, taasoo kor u qaaday guushiisa caalamiga ah. Heesaha kale oo caanka ku noqday lagu aqoonsaday waxaa ka mid ah heesta la yiraahdo Cagadhigo uu la qaaday fanaanka kale Soomaaliyeed ee la yiraahdo Ilka Case. Wuxuu la shaqeeyay fanaanka caanka ah ee reer Canada ah, kaasoo 2010-ka dunida dhan gilgilay, fanaankaasoo la yiraahdo K'naan, iyagoo sameeyay heeso laba luuqadood ah, heestaasoo la magac baxday Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waayo Waayo.
Sharma Boy muusigiisa wuxuu taabanayaa mowduucyo xasaasi ah sida kooxda argagixisada ah, isagoo oo doonayo inuu wacyigeliyo dhegeystayaasha caalamka, kana hadlo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, isla markaana dhiirigeliyo wadahadal nabadeed. Wuxuu helay in ka badan 2 milyan oo subscribe dhanka YouTube-ka, waxaana la daawadaa muuqaaladiisa muusiga boqolaal milyan oo jeer. Wuxuuna sidoo kale bandhigyo ka sameeyaa dalal caalami ah oo ay ku jirto booqasho guul ah oo uu ka degay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo uu tababaro uga qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool, isaga oo barayo qorista heesaha iyo sheekooyinka saameynta leh. Ugu dambeyn, wuxuu ka mid yahay koox hal-abuurka ee filimka dheer ee Soomaalida Kanadiyaanka ah ee soo socda ee lagu magacaabo Lifeline, kaasoo uu u qorayo isla markaana uu u curinayo muusig asal ka ah Soomaaliya. Sheekada Sharma Boy waxaa loo arkaa tusaale dhiirigelin leh oo ku saabsan nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda waddooyinka Muqdisho, kaasoo iyadoo ay kaashanayaan hibadiisa iyo go'aankiisa, noqday cod muhiim ah oo matala jiil cusub oo Soomaali ah oo dunida dacaladeeda ku nool. Daawada, sheekadeena intay ku eg tahay. Ilaa intaa haddaa nala soo gaartay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka xiga inoo balan.